Xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, UCID iyo Wadani, ayaa gaashaanka ku dhuftay islamarkaasina ka hor yimi muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen golaha wakiilada. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen mas-uuliyiinta labadani xisbi ayaa waxa ay ku sheegeen inay arrintani ka hor imaanayso dimuqraadiyadda iyo hanaanka axsaabta badan ee Somaliland, islamarkaasina waxa ay madaxweynaha Somaliland ku eedeeyeen, sida ay hadalka u dhigeen, inuu cagta saaray waddadii digtaatoriyadda, islamarkaasina uu ka hor yimid wadatashigii iyo hanaankii ay Somaliland markii hore ku socotay. Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo sida oo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay hadladoodii u dhigeen sida tan.
Sida la wada og yahay, golaha guurtidu waxay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la'aan, iyadoo ay muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya, halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la'aan, iyada oo muddo xileedkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood. Waxaa nasiib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo muddo kordhin 3 sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyada oo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba. Iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa labadii sanno ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday, sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanku rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida. Labo, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani waxaa u caddaatay in madaxweynuhu taladii maroorsaday, dastuurkii iyo sharcigiina si badheer ah ugu tuntay, dalkiina ku maamulayo hannaanka litalisnimo ah. Saddex, xisbiyada UCID iyo Waddani waxa ay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin Komishinka Doorashooyinka Qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. Afar, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood. Waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xadhig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah, laguna xidhxidhay mas'uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba. Waxa ayna labada xisbi ka digayaan si socodka arrimahaasi in ay dalkan gaadhsiin karto xaalad aanu ka soo kaban karin.
Dee wuu muuqdaayo, Madaxweyne Muuse waxaa ka muuqata talamaroorsi oo anigan sheegayeele hanaankii dastuurku dhigay ee yidhi hannaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu ku dhisan yahay, aasaasiyaadka dastuurka ku sugnaa waxba lagama weydiin. Waa arkayseenoo reer Somaliland oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba farmadha kala yimi. Hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa reer Wadani na suga, isu soo baxa iyo hawsha joojiya, na suga, waanuu tegaynaa. Midkoodna albaabka ugama gelin laha hadda, ilaa hadda midkoodna wax la sugaya waa meesheeda, ilaa hadda albaabka ugama gelin. Waxay muujinaysaa malaha Madaxweyne Muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adayg buu malaa u yaqaanaa, adaygu moodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa. Adaygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa, maaka shicibkiisa ku adkaada.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.